Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare oo maalmihii ugu dambeeyey howle cilaajka ee qur-aansaarka ka waday magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo waxba kaba jiraan uu ku tilmaamay. Waxaana uu shaaca ka qaaday inuu deegaan ahaan uu kasoo jeedo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose.
Inta magaalada aan soo galay xaqiiqatan ama shaqada aan ka waday maanta waa 11 ama waa 12. Xaqiiqatan waxyaabo badan baan la kulmay oo maaragtay dacaayadaad ah oo maaragtay ku dheganaasho aniga liigu dhegnaanayo ee aad laygu mashquulay. Xaqiiqatan kamaanan hadlin, mana rabo haddana inaan ka hadlo insha Allahu tacaala. Maanta waa maalin Arbaco wey, shalay Talaaday ahayd, maalintii Talaadada shalay ahayd way tagto, hadda ma soo noqonaysa haddii dib loogu laabto. Kadaalika waxaan ka soo qaaday marka dheganaashihii aniga lagu daba dhegnaa, waxaan ka soo qaaday Talaadadii shalay toola tagtay oo kale aan ka soo qaaday. Ama laakiin xaaladda maanta jirtaan rabaa inaan ummadda muslimiinta u bidhaamay biidnillahi tacaala. Meelo badan waa la ii soo maray, siyaabo badan waa maaragtay weerar waa laigu soo qaaday, hadday af noqoto iyo haddii maaragtay wax sheegid noqoto intaba. Laakiin wax jawaab ah inaan ka bixiyo go'aankayga ma ahayn, mana aha go'aankayga. Laakiin hadda waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Hiiraan in maaragtay aan ka wacyigeliyo arrinta hadda ugu dambeysay oo maaragtay laisla dhexmarayay magaalada iyo maaragtay social media laisla dhexmarayo, taa oo ay tahay sheekada inay isu bedeshay qabiil, ciyaadan billaah. Ilaahay baan ka magangelayna tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka buu la hadlayaa, gaal iyo muslim uma kala saarin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha annaas, Ilahay wuxuu yidhi dadow. Dad haddii la yidhaahdo, rag, dumar, yar, weyn, gaal, muslim baa soo gelaya. Ilahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Waxaan idinka abuurnay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala lab iyo dhidig. Waxaa kaloo idinka dhignay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala shacbiyo iyo qabaa'il baan idinka dhignay buu Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin wuxuu Ilaahay raaciyey: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinkugu karaamada badan waa kiina Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu cabsida badan. Fakadalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Qof carabi ah oo carbeyd qof cajami ah kama fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kan cad midka madow kama fadli badan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi baa maaragtahay dadka ay dadka kale ay uga karaamo badnaan karaan. Soo Ilahay noo sheegay tabaaraka wa tacaala: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaan rabaa marka dadka aniga igu mashquulsan ee magaalada ila jooga ama meelo kale ha joogaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad idinka aad tihiin dad mu'miniin ah Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, wuxuu Ilaahay wuu idinla hadlay.
Dhinaca kale, Sheekh Rusheeye Yare ayaa ugu baaqay cilaajyada dalka, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, inay u naxariistaan bulshada kuwooda danta yar ee aanan awoodin lacagaha. Sheekh Cabdulaahi Cumar Cabdi Dowle Rusheeye Yare waxa uu carabka ugu dhuftay in maalmaha qaar si bilaash ay ugu shaqayn doonaan shacabka magaalada Beledweyne ee gaaraya xarunta qur-aansaarka ee Daarul Tawba.
Marka waxaan isu dardaarmayaa, isu dardaarmaynaa nafsadeyda iyo nafsadihiinaba ee dhammaan walaalaha muslimiinta ee daaban doona ama haddaba ay dhegeysanayaan intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiis, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisi waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Idinkay dadka idinka horreeyey dardaaranka ee aan u dardaaranno waxaa weeye buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala an ittaquu Allah, Ilahay ha laga baqo tabaaraka wa tacaala. Dadka waxyaabaha samaynaya waa dad la yaqaano, haddaan magacooda sheegana dee waa la wada garan karaa. Marka ma rabno dad inaan ceebayno, ma rabno inaan magaca dhawno, ma rabno magaca inaan sheegno. Keliya waxaan leenahay ummadda muslimiinta inaan baraarujinno aayaadkii axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu ku baraarujinno biidni illahi tacaala. Maanta waa maalinimo Arbaca ah. Ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka gobolka Hiiraan ku dhaqanna, waxaan u sheegayaa isbuucii 6 maalmood baan shaqaynayaa. Lixdaa maalmood 5 maalmoodna khidmad yar baa dadka laga qaadaa. Lacagta laga qaadayana anigu miyi dadka $10 dadka ka qaado, $30, $5, $20 dadka ka qaada mahi aniga. Waxaan aan qaado dadka way garanayaan. Lixdaas maalmood 5 maalin oo ka mid ah khidmadaas yar baa dadka laga qaadaa, hal maalinna waa free weeyaan. Maalintaasna anaa dib ka soo sheegi doona insha Allahu tacaala.
Waxaana rajaynayaa marka dadka cilaajyada ku leh gobolka Hiiraan iyo dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caasimadda dalka Soomaaliya, dhaqankaas iyo naxariistaas ummadda muslimiinta loo naxariisanayo inay Daaru Tooba ay kaga dayan doonaan.
Ugu dambeyn, Sheekh Rusheeye Yare safarkan uu ku joogo magaalada Beledweyne ayaana qeybka safarro uu ku bixinayay bilooyinkii ugu dambeeyey gobolada dalka, walow xaruntiisa ugu weyn ee ku taalla magaalada Muqdisho. Mustafa Cali Cadow, Dalsan TV, Beledweyne.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.